Bartaasi ciddii bixin lahayd waa adinka. Jamhuuriyaan soo dhigtay keliya, yacnihi sawir iyaysan dhicin oo istaagay, yani igu soo dhawaaday. Almuhim, waxaa is yidhi intaad macnaha la hadli lahayd hurdurda ay haysa iska xiro. Anoo xiran raba markiiba waxaa la yidhi jooji, odayga igu dhahaya. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Cilmii macii xayثumaa yamamtu yatbacunii, sadrii wicaa'un lahu laa batnu sunduuqi. In kuntu fi lbeyt kana alcilmu fiihi maci, aw kuntu fi suuq kana alcilmu fi suuqi. Waa gabay cajiib ah Imaamu Shaafici uu tiriyey. Gabaygaasi waan usoo laabanaya hal mar. Waxaad ku jirtaan maanta chapter cusub oo aad bilaabaysaa noloshiinna. Ugu horreyn waxaan u mahad celinayaa Allah subxaanahu wa tacaala. Sidaas oo kale waxaan u mahad celinayaa dhammaan marti sharafta, qof walba maqaamkiisa ayaan ku salaamayaa. Chapterkan maanta aad bilaabaysaa noloshiinna, waxaad tihiin kuwii beddeli lahaa waxyaalaha nagu dhegay Soomaali haddaan nahay, ay ka mid tahay inaan qashin nahay, ay ka mid tahay inaan urno, ay ka mid tahay in aan nahay dad isdila, qoriga yaqaana un. Arrinta ahayd arday baan nahay oo ubixii waddankaan nahay, wax ka jira ma lahan. Cidda beddeli karta waa adinka. Arday ma tihiin hadda kadib, waad ka baxdeen ardaynimadii, waxaad u gudbaysaan marxalad chapter noloshaada la doonaayo inaad noqoto qof wax soo saara. Maskaxda Ilaahayna siiyey waxaa ku ma ahan GB-yo, terabytes xataa ma ahan. Waxaa ku jira intaasoo awood ah ay kaydiso, ayna awood u leedahay in ay xafdiso inta maanta kombiyuutarada lagu kaydiyo. Waxaan deganahay tuulo yar marka laga hadlaya Ingiriiska, London u dhow. Safaraan galaa marka waxaan xusuusanayaa arrintanna quseeya safar aan galay oo safarada caadiyan gaarigan ku galaa. Waxaan ahay qof inta badan adventure sameeya. YouTube-kay ku jirtaa, waad arki kartaan, waana daawan kartaan. Waxaan seexdaa marka gaarigayga dhexdiisa, anoo cuntadeena marka qaarkiisa karsanayo, marna aan soo iibsanayo. Habeen marka anigoo gaariga dhex jiifa oo videona duubayo dabcan ayaa la ii soo garaacay albaabka.
Dugsiga Ammaana Qur'aan Online oo ay wax ka dhigayaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh fidinta diinta Islaamka ay waalidiinta qurbaha ku nool ugu bishaaraynayaan in sanad dugsiyeedka la qaadanayo arday kala duwan, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, isla markaana ubadka la barayo barashada Qur'aanka Kariimka, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka. Haddaba waalid, ubadkaaga uga faa'iidee fursaddan qaaliga, qudhaaduna ka faa'iidayso. Dugsiga Ammaana Qur'aan Online faahfaahin dheer iyo kala xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennuna waa Ammaana Qur'aan Online.
Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Dhammaan waxaa la ogeysiinayaa bulshaweynta Muslimiinta ee ku dhaqan daafaha dunida iyo Soomaali idil ee jecel barashada Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta Islaamiga qaab online ah inuu sanadkan uu bixinayo
Dugsiga Fatxul Khayr Online.
Oo hore lagu bartay aqoonta Islaamiga ah, islamarkaana ay joogaan culummo fara badan oo waqti walba kuga diyaara barashada Qur-aanka iyo culumta Islaamiga ah, in sanadkan dib loo furay isqorista markiska, iyadoo qaab online ah ardayga loogu gudbin doono barashada Qur-aanka Kariimka iyo axaadiista Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, kitaabka ducooyinka ah ee Xisnu Muslimka ah, higaada iyo weliba barashada luuqadda Carabiga oo muddo aad u gaaban uu ku baran doono. Macallimiintu waxay ardayga u fahansiin doonaan hab casri ah oo ardaygu uu fahmi karo duruusta uu baranayo, waxaana qof kasta loogu dhigi doonaa goob kasta oo uu dunida ka joogo hab online ah. 24-ka saac markisku waa uu furan yahay. Haddaba kala xidhiidh.
بقلوب زادها الحب نقاء.
Xilli qaboob ah zaa'id yacnihi, marka gaariga waa kuleel dhexdiisa, wuuna dansan yahay dabcan. Marka la ii soo garaacay, inta aanan yacni dariishadda aanan dejin, aan waxaan isku day inaan horta ogaado meesha aan joogo waa halkee. Ma meel ammaan oo xalayto intaanan seexan gaariga dhigan oo aan iska fiiriye ah, mise meel anoo daalan un seexday? Macnaheeda ma ahan inaan la kiraysan karin, laakiin waxaan jeclahay in nafsad aan tarbiyeeyo, baro yacni safarada noocaas oo kale ah, culeysyada, kuleelaha, qaboobaha iyo wixii la midkaa. Almuhim, waan furay. Yaa isleedihiin oo ii soo garaacay? Qof ibni aadana ma ahan, waa ey albaabka soo garaacaya. Almuhim, cunto ku jirta gaariga uu uriyey dabcan saan dareemaayo. Waxaana watay qof waayeel ah, 9 saxbini meelahaas oo kale waa.
9 saac habeennimo taqriiban meelahaasi. Dariishada marka aan furo, marka eegii meesha taagan iyo qof wata oo asagana marka dariishada dareemay oo istaagay, yani igu soo dhawaaday. Almuhim, waxaan is idhi intaad macnaha la hadli lahayd, hurdurda ay haysa, iska xiro. Anoo xiran raba markiiba waxaa la yidhi jooji, odayga igu dhahaya. Waan joojiyey, wuu isalaamay, wuu wereystay. Waxaan idhi saacaddan waa xilli dambe, inta ma joogtaha, beri subaxaan ku imaanaya. Subaxii wuxuu ila joogay 6 a.m., odaygu ila taagnaa. Almuhim, waa i wareystay. Soomaaliyaan ka imid, Soomaaliyaan ahay kada. Meeshana waxay u dhexaysaa waa Jarmalka, Belgium iyo Faransa, waa xuduud mame, cafwan, Faransi aan dhihina, waa Jarmalka, Netherlands iyo Belgiumka, waa xuduudda dhexda ahee mucjisada lagu tilmaamo oo halka meel ah, dhinacan haddaa aado, dhinacan haddaa aado. Video badanaa ka soo duubay. Almuhim, wuxuu yidhi marka maxaa halkan ku keeno i dhahay. Waxaan idhi xuduuddan ayaan rabaa inaan duubo, dadkaygana u gudbiyo. Videogaas wuu ku jiraa. Waxaan ku keenay marka waxay tahay oo idinla wadaagayaa, xuduuddaasi dad annagoo kale ah ayaa samaystay. Derbiye ma lahan, wax celinaya midka midka kale ma lahan. Waraysigeena marka waxaa ku jiray oo aad u jeclaystay qisadan u wariyey oo ahayd inaan ka imid Soomaaliya. Markaasu wuxuu igu faanay Soomaaliya anigoo jirow yidhi 30 sano mahaasi ayaan u tagay inaan soo caawiyo macallimiinaan ka mid ahaa, jaamacad ka mid jaamacaadka Soomaaliya ayaan macallin ka soo ahaa. Isagoo uu yidhi guriga waa halkaas. Almuhim, wuu baxay, kaarow ii keenay oo haddee black and white sawiradii hore, yacni sawirkay i tusayaa asagoo la sawiran saraakiil, maxaan ku dhahay, wasiiro, xilli horena ay tahay. Almuhim, taariikhda noocaas oo kale ah iyo maanta taariikhda aan qorayno waa labo. Odaygaasi taariikh wuxuu haystaa inuu Soomaaliya hadda kahor ka noqday macallin, Soomaalinimona igu yimid. Siday ahaataba waxaan leeyahay cilmi maci aan ku soo laabta. Marka cilmigayga wuu ila jiraa. Cilmiga waa waxbarasho, waxaadan garanaad baranaysaa. Xayumaa yamamtu yatbacunii, meel walbaan aaduu isoo raacayaa. Sadrii wicaa'un lahu, laabtayda ayaa waxay u tahay weelkii kaydin lahayd oo kaydin lahaa. Laa badnu sunduuqi, sanduuqyada iguma qorna, iima yaallo meelo macnaha. Marka in kuntu fi lbeyti kaana alcilmu fiihi maci, haddaan guriga joogana cilmiga ila joogaa. Yacni cilmiga ma ahan wax kaa haraya, cilmiga waa manfacaad xilli walba aad haysato. Ow kuntu fi suuqi kaana alcilmu fi suuqi, haddaan suuqa joogana cilmiga ila joogaa. Sidaa darteeda cilmiga la idinka doonaya hadda kadib inaad qaadaan waa maxay? Waa maskaxdii hadda aan ka bilownay aan sheegnay. Maskaxdaada fadlan ya ku reebin meesha aad maanta joogto. Waxba macno ma samaynayso inaad dhahdo dhibaatadaasaan soo maray, intaan ku jiray kada. What are you now? Hadda maxaa tahay? Maxaa hadda tahay? Maxaad rajaynaysaa inaad noqoto? Maxaad dabcan nolosha ka rabtaa? Inta badan obstacles aan ishordhignaa oo ah inaadan ka gudbin wixii dhibaatada aad soo dhaaftay. Qof aan dhibaato soo marin in badan macnaa wuu nagu yari haddaan Soomaalina. Dadaa aabba la'aan koray, dadaa hooyo la'aan koray, dadaa aabba la'aan iyo hooyo la'aan labadaba koray, dadaa yacni maxaan ku dhahay cunto aanan isbuuciyo heli karin, dadaa rafaadkada. Sabab sidaa maaha. Kuwa imaada meeshan tusaale ahaan ama jaamacaad imaada aanan soo cuntaynba heli karin tusaale ahaan. Laakiin taa waa inay ku siisaa inaad noqoto insaankii bedeli lahaa noloshaada iyo nolosha ummaddaada. Soomaaliya cid uma maqna, ceelna uma qodna. Waddamo tiro badan ayaan soo maray. Hadda intaan hadda Soomaaliya joogo gobolaan tagnay ani Sheekh Mustafa Yuusuf Cali halkaasoo fadhiya doctoorka. Waxaan soo maray gobollo kala duwan. Meesha hadda ugu dambaysa waxay ahayd Cadaadaan soo marnay. Waxaa ka horey intaasoo dhul ah. Soomaali haddaana waan yarnahay, bal ani asaga intaan xisaabinay, Google galnay, ChatGPT galnay oo intii yareed aqoonteen isku dardarnay, waxaan ogaanay, ma ahan statistic aan bixinayo dabcan, ma ahan meeshaan ma gaarsiisna, laakiin waxaan ogaanay 20 milyanaan nahay, 15 milyanaan, wax ka jir ma laha. Bal arag, soco, soo mar Soomaaliya, gaari qaado, soo safar, arag. Halkaanaan ku soo wad ururnay dhammaanteenna. Halkaan hee Xamar ayaan ku soo wad ururnay. Dalka intiisa kale waa haawanaya, zero. Ciddii wax bedeli lahayd ka war haddii tii tahriibaysa, Ilah baa idinku dhaarshee.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Waxaa lagu bishaareynaya ummadda Soomaaliyeed ee ku nool gudaha dalka Soomaaliya iyo dibaddiisaba in madarasada Nuurulcilmi litaxfiid alqur'aan alkariim ee haatan u soconaysa waxbarashadeeda si toos ah, iyadoona qaab online aad ku heli karto waxbarashada adigoo ku sugan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Waxyaabaha madarasada aad ka baranayso waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, hingaada, adkaarta ama ducooyinka, mutuunta sida axaadiista iyo axkaamta, Carabiga, tajwiidka, sixidda salaada. Haddaba waalidow, haddii aad doonaysid waxbarasho taya leh adiga iyo ubadkaagaba si online ah, waxaa wax uga barataan madarasada Nuurulcilmi litaxfiid alqur'aan alkariim. Waxay faahfaahinana kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqdo. Haddaba ballantaynu waa madarasada Nuurulcilmi litaxfiid alqur'aan alkariim.
Almuhim, waxaan idinku bishaaraynayaa, aniga waan soo laabtay, Sheekh Mustafana waan soo laabtay, waan soo laabanay in sha Allahu tacaala. Xaaskii carruurtan waan keenaynaa. Waxaan aasaasaynaa haddeertan aan furnay meel markaas supermarket iyo cafeteria iyo xafiisyo guryaha lagu iibiyo aliboorka. Ujeeddadan waxay tahay inaan shaqo abuur samayno, dhalinyaro badan inaan shaqo abuur u samayno, nolosha inaan wax ka bedelno, inaan ku jirno dhibaatadii aan ku jiri jirnay macquul maaha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dulliga qofka asagaa isbadaa, Ilaahay ma bado. In Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda ayadaa isbeddesha, ayadaa isbeddesha. War aan kacno. Adduunka marka lanagu tilmaamayo waxyaalahaad aragteen spotlight sida noogu shidaayo ma sahlana, ma fuqi doonto arrintaasi. 5 sano, 10 sano, 20 sano soo socota ma dami doonto, ma tirmi doonto. Waa bar nagu taalla. Bartaasi ciddii bixin lahayd waa adinka. Inaan raalli ku noqono ma ahan, aan isdhahno yacni goormaan gaaraya, seen ku gaaraya. Waa inaad gaartaa, waad gaari kartaa. Qof walba uu samaysan karaa noloshiisa, uu bedeli karaa. Macquul ma ahan inaan ku raalli noqonno inaan dulinimo ku jirno habeen iyo maalin. War qofka haddoonan is arkin, yaa ku arkaaya? Haddaadan adiga wix Ilaahay ku baray, ku siiyey, aadan samayn, soo saarin, yaa ku arkaaya? Sidaas darteed ha ka rajayn jaamacadaad ka baxd, waxaad rabtaa inaad halkaa la soo istaagtid, shaqa ma lahane, dowladda shaqa ma siin. War dowladda ayadaa shaqo u baahan. Xildhibaanada, wasiirada, raalli noqda, adink ayagaa shaqo u baahan. Waa shaqo tag, xaqiiq weeyaan. Ayagaa shaqo ka sugaysaa. Abuur shaqo. Maskaxda Ilaahay na geli aan isticmaalno, maskaxda Ilaahay na siiye aan isticmaalno. Dadaa Yurub jooga, Maraykan jooga, sanado intaas a jooga, laakiin aan waxba helin. Hadal cajiib oo Sheekh Mustafa uu in badan dhahan idinla wadaagaya waxa weeyaan, dadaa waxay ka tahay un keliya Londonaan joogaa, Londonaan deganahay, af Ingiriisi ma yaqaano, ma shaqeeyo, sharafku ma lahan, halkaasoo fadhiya, fadhi ku dir, waa rafaadsan yahay. Haddaad aragto waxaa isleedahay tuulow joogaa qofkan. Yaynan noqon marka adinkana jaamacad Jamhuuriyaan ka baxnay, Jamhuuriyaan soo dhigtay keliya, yacniihi sawir yaysan dhicin, yaysan dhicin keliya inaad u aragto bes shahaadadaasaan haystaa derbiga ku dheggan. Cilmii macii xayثumaa yamamtu yatbacunii, sadrii wicaa'un lahu laa badnu sunduuqi, in kuntu fi lbeyti kaana alcilmu fiihi maci, oo kuntu fi suuqi kaana alcilmu fi suuqi. Bedela nolosha Soomaalida, adinkaa bedeli kara. Qof walba hadduu tusaale ahaan nafsadiisa meeleeyo, wuxuu meelayn karaa intaasoo ummad ah. Ogow, aday kaa bilaabataa beddelka, aduu kaa bilowdaa. Ha isdhigan, ha isyasin, ma awooda ha dhihin. Ogow, waad awooddaa. Macallinaan ahay, onlinekan daraasaad ku bixiyaa oo teknolojiyada ku saabsan oo ku saabsan financiga, laakiin inta arkaysa oo arday ka rajiskaraysan waa 60,000 iyo dhowr way u dhaafeen kor. Qaar badan oo ka mid ah markay igu soo warceliyaan, wallahi waan ku farxaa inay nolosha meel fiican ka marayaan. Qaarna waan murugooda, maxaa yeelay inaan daadihiyo raba ama ay shaqaalahayga, macnaha dadka ka shaqeeya website-yadaasi daadihiyaan. Marka qof walba meeshu isdhiga weeyaan. Ha isdhigin meel xun, meel xun Ilaahay kuma badin. Isbeddel maantana bilow, noloshaadan adigaa gacanta ku haya. Ilaahayna subxana wa tacala tala saaro. Intaasaan kusoo koobaya. Waad mahadsan tihiin, waan idin hambalyaynayaa. We are happy for you, we are happy with you. Waa idinla faraxsanna, waan idinku faraxsannahay. Baaraka Allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Dhammaan waxaa la ogeysiinayaa bulshaweynta muslimiinta ee ku dhaqan daafaha dunida iyo Soomaali idil ee jecel barashada Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta Islaamiga qaab online ah inuu sanadkan uu bixinayo
Dugsiga Fatxul Khayr Online.
Oo hore lagu bartay aqoonta Islaamiga ah, islamarkaana ay joogaan culummo fara badan oo waqti walba kuga diyaara barashada Qur-aanka iyo culumta Islaamiga ah, in sanadkan dib loo furay isqorista markiska, iyadoo qaab online ah ardayga loogu gudbin doono barashada Qur-aanka Kariimka iyo axaadiista Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, kitaabka ducooyinka ah ee Xisnu Muslimka ah, higaada iyo weliba barashada luuqadda Carabiga oo muddo aad u gaaban uu ku baran doono. Macallimiintu waxay ardayga u fahansiin doonaan hab casri ah oo ardaygu uu fahmi karo duruusta uu baranayo, waxaana qof kasta loogu dhigi doonaa goob kasta oo uu dunida ka joogo hab online ah. 24-ka saac markisku waa uu furan yahay. Haddaba kala xidhiidh.
بقلوب زادها الحب نقاء.
Dugsiga Ammaana Qur'aan Online oo ay wax ka dhigayaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh fidinta diinta Islaamka ay waalidiinta qurbaha ku nool ugu bishaaraynayaan in sanad dugsiyeedka la qaadanayo arday kala duwan, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, isla markaana ubadka la barayo barashada Qur'aanka Kariimka ah, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka. Haddaba waalid, ubadkaaga uga faa'iidee fursaddan qaaliga, qudhaaduna ka faa'iidayso. Dugsiga Ammaana Qur'aan Online faahfaahin dheer iyo kala xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennuna waa Ammaana Qur'aan Online.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Waxaa lagu bishaareynaya ummadda Soomaaliyeed ee ku nool gudaha dalka Soomaaliya iyo dibaddiisaba in madarasada Nuurulcilmi litaxfiid alqur'aan alkariim ee haatan u soconaysa waxbarashadeeda si toos ah, iyadoona qaab online aad ku heli karto waxbarashada adigoo ku sugan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Waxyaabaha madarasada aad ka baranayso waxaa ka mid a barashada Qur-aanka Kariimka, hingaada, adkaarta ama ducooyinka, mutuunta sida axaadiista iyo axkaamta, Carabiga, tajwiidka, sixidda salaada. Haddaba waalidow, haddii aad doonaysid waxbarasho taya leh adiga iyo ubadkaagaba si online ah, waxaa waxaad uga barataan madarasada Nuurulcilmi litaxfiid alqur'aan alkariim. Waxay faahfaahinana kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqdo. Haddaba ballantaynu waa madarasada Nuurulcilmi litaxfiid alqur'aan alkariim.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.